Ilaahay wuxuu ku siinayaa qani buu Ilaahay kaa dhigaya, faqiirnimada waad ka baxaysaa weeyaan. War dadka faqriga wax maanta uga dhib badan waad aragteen, faqriga qof walba soo u dhibsanayo. Qinuhu wuxuu ku jiraa annagoo diinta adduunyadeenna aanaan lahayn meelaan iska jiifanno oo bini aadamka su'aashiisa dhibka badan kaaga kaafin lahaa waa helaysaa. Waa tanaa maalin walba salaada subax markay dhalato ka bacdi ama markaad dukato salaada subax mathalan bacda salaati alfajri, isimka Almaliku ayaanu gelaynaa. Almalik waxa weeye waa ilaaha boqorka ah. Qur-aanka wuxuu ku soo aroray afar mar oo kale ah, fi suurati Daha, fi lmu'miniin, fi ljumca, fi lxashri. Hal mar afarta suura ku soo arooray. Afar meelaa qur-aanka lagu sheegay Almaliku. Isimka Almalik weeyaan, isimkaas Almaliku ah afar maraa qur-aanka lagu sheegay baa la yidhi. Marka isimkan waxa weeyaan allihii boqorka ahaa baa lagu yidhi, allihii meliga ahaa, Almaliku, allihii boqorka ahaa ama meliga ahaa weeyaan. Almalik fawaa'id badan baa loo akhristaa, si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi waxaa loo akhristaa baa la yidhi horta si guud ahaan qofka isimkan ku wardiya qalbigu Ilaahay u hagaajiyaa. Wuxuu Ilaahay u hagaajiyaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan shu'uuntiisa Ilaahay wuxuu siiyaa wax la yidhaahdo shajaaca ayuu siiyaa. Adugu isimkaani waa isim aad u faa'iido badan. Dadka weliba boqorada ah ama macnaha iyagu ah muluugta ah, hadday isimkan ku wardiyaan oo aayadda qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaana ay raaciyaan, waxaa la yidhaha fatanqaadu lahum alfaraacinatu wa tudiicuhum. Xataa iska dhaaf cid kale, faraacinadu way adeecayaan baa layidhi. Dadka boqorada ahi aad bay aayad ay isimkan hadday ku wardiyaan ay uga helayaan wax aad u faa'iido badan. Kasoo gudub, annagu maxaan ku wardinaynaa? Laba wardi ayaa isimkan laba kayfiya lagu sheegi doonaa oo loogu wardiyo. Labadaana aad kugu sii muhiim ah, aad u dhegeyso. Waqtiga waqtu zawaalka oo duhurku uusan weli dhalanin oo qoraxdu cirka ay bartamihiisa marayso, waqtu zawaalka waqtiga la yidhaahdo, qofkii isimkan akhriya oo maalin walba 100 mar ka akhriya, safaa qalbuhu wasaala kadaruhu, qalbigiisuna saafibuu noqonayaa, wasaqda iyo mirirkana qalbiga ku jiraa wuu ku suulayaa weeyaan. Waa qayb weeyi. Maalin walba haddaad 100 ka akhrido waqtu zawaalka markay tahay oo qoraxdu cirka bartamihiis ay marayso, 100 haddaad ka akhrido isimkan, taasaa lagu gaaraya. Midda labaad, salaada subax ka bacdi qofkii 121 mar isimkan akhriya, Almaliku jala jalaaluhu, Almaliku jala jalaaluhu, 121 mar, 121 mara, qofkii intaa akhriya, aqnaahu Allaahu min fadlihi bimaa yaftaxu Allaahu lahu. Ilaahay wuxuu ku siinayaa qani buu Ilaahay kaa dhigaya, faqiirnimada waad ka baxaysaa weeyaan. War dadka faqriga wax maanta uga dhib badan waad aragteen, faqriga qof walba soo u dhibsanayo. Qinuhu wuxuu ku jiraa annagoo diinta adduunyadeenna aanaan lahayn meelaan iska jiifanno oo naftaada iyo kasabkaaga iyo owlaadaada iyo mas-uuliyaddaada ilaashanaya, haddana Ilaahay wuxuu kaaga dhigin lahaa oo kugu deeqin lahaa oo kugu barwaaqayn lahaa oo bini aadamka su'aashiisa dhibka badan kaaga kaafin lahaa waa helaysaa. Waa tana maalin walba salaada subax markay dhalato ka bacdi ama markaad dukato salaada subax mathalan bacda salaati alfajri, waxaad akhridaa 121 mar isimka Almaliku jala jalaaluh, Almaliku jala jalaaluh, Almaliku jala jalaaluh. Haddaad isimkaas ku wardido adigoo weese qaba oo salaadaadii subax dukaday oo qiblada u jeeda oo qalbi saafiyah Ilaahay ku siiyey, safaa qalbuka wasaala kadaruka, qalbigaagi nadiifuu kuu noqonayaa. Waxaan rabaa may boqol taas waa soo marnay. 121 mar haddaa isimkaas sidaa ugu wardido, Ilaahay wuxuu ku siinayaa aqnaahu Allaahu, Ilaahay wuu ku deeqayaa weeyaan, hani buu Ilahay kaa dhigaya. Aqnaaka Allah ama aqnaahu Allah, qofka sida Ilahay wuu deeqaya bimaa yaftaxu lahu, Ilahay wuxuu macnaha u furay iyo futuuxaadka iyo maa biasbaabin iyo kulli sow raba ku deeqee, waa deeqayaa weeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha moogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.